Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa barnaamijkii Bandhiga Deeqa iyo Somali Cable magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxa aan ku faraxsanahay inaan caawa maanta xilli ay idiin tahayba inaan idiin soo fadhiisiiyo abwaanadii fanaaniintii Soomaaliyeed mucdoodii intii suugaanta bilowday, ama aan odhan karo wax yar uunbaa ka horreeyey. Toddobaatanaadkii ayaan filayaa inay ahaayeen dhallinyaradii abwaanada ahaa oo wada saaxiibka ahaa oo ka kacay gaar ahaan geyigan Somaliland, guud ahaanna Soomaali abwaanadooda ahaa. Waxa aana caawa halkan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamij gaaban abwaan Cabdi Aadan Qays, oo aanan odhan karin suugaantiisu hal barnaamij iyo hal saac midna way ku dhammaan kartaa, laakiinse aan jeclaystay, sharafna ay ii tahay bal inaan waxoogaa maanta Cabdiqays aan hor fadhiisto oo aan weydiiyo su'aalo, idinkuna aa idinla daawataan. Cabdi Aadan Qays, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, waanan ku faraxsanahay inaan barnaamijkayga maanta kugu soo hor fadhiisto. Run ahaantii maanta kuuma sharaxi karo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, waayo waxaa tahay abwaan caan ka ah geyiga Soomaali meeshay degtaba, qof yar iyo qof weynna uu wada yaqaano. Mana odhan karo taariikhda Cabdiqays baan maanta ka sheekaynaya, taariikhdaadu waa bad, waa qof yidhi cirkaan qori u diraya, lama gaadhi karo. Waxa aan jeclahay bal horta ugu horreyn aan kula kaftame, maxaa horta Cabdiqays, maxaad kula baxday magaca Cabdiqays?
Jabuuti lagu yidhaa ayaan Qays iyo Leyla ayaan matelaynay. Markaa Qays baa saa igu raacday.
Qays baad adigu matalaysa?
Qays iyo Leyla, haa. Leyli gabadh kale ahayd, laakiin Qays baa igu raacay sidaa, wayna dhammaatay arrintaas.
Waa tahay, markaan intaa kaga gudbo Cabdiqays, qiyaastii anigu toddobaatanadii ayuunbaan taariikhda ku hayaa inaad tihiin dadkii abwaanadii ugu caansanaa, riwaayado badanna aad dhigteen. Suugaantiinu aad bay u fara badnayd. Jacayl ayaa dadka qaar u arkayeen, dadka qaarna waxay u arkayeen in markaa xukunkii jiray aad mucaarad ku tihiin. Bal arrintaa noo iftiimiyo, maxaa siday kala ahaayeen riwaadahaas?
Way fara badnaayeen riwaayadahaasi, riwaayado badanna way ahaayeen, laakiin dadkunbaa u qaadanayey jacaylla way lahayd, waxa dee wa noocyo badan bay ahayd. Markaa dadkunbaa u qaadanayay kolba waxay u jeedaan, qof waliba siduu doonuu ka dhiganayay, waanay u ahaydba saasay noqonaysay.
Waa mid laga soo gudbay. Soomaalina dee kala siyaasad ha ahaato, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed uun. Naxli ku noqon mayno, xabsigaagii ku noqon mayno, kala tegii Soomaaliya kala tagtay ku noqon mayno. Waxa aan jeclahay inaan maadaama dadkii Soomaaliyeed siyaasaddii intay ka madax martay ay arrimo walba xataa haddaad ducayso maanta dhinac kale loo jiidayo, berigaa idinka laydin xidhxidhayay, laydin bedelayay, caadi baabay ahayde. Xagga jacaylka ayaynu ka miisaynaa. Bal Cabdiqaysow, heesahaaga jacaylka ah ee adiga ku khuseeyey iyo arrimaha jacaylka ee aad soo martay, intii heesaad ka tirisay mid ka mida ma iiga sheegi kartaa?
Weli jaar ma noqoteen, jid ma wada lugayseen, ma la cunta jidin, weli jahaad ma isku aragteen? Heeso badan baa ka nooca oo taasi ka mid ah ay ahayd ayaa ka mid ah, way fara badan yihiin. Markaa heesaha lama koobi karo, lama odhan karo caynkaasay ahayd, saasay ahayd, lama odhan karo, laakiin heesahaasi way badan yihiin waana fara weyn yihiin. Kolley iyo kolley umana maanta umaan soo diyaargaroobin intaasoo heesood inaan tiriyo oon idhaahdo heesahaas, heesaha, heesaha ma garanayo.
Umalay Jacayl ayaa Cabdiqays oo afkaaga ka soo baxday.
Waa runaa.
Umalay Jacayl yaa qaadi jiray, yaad u tirisay? Kolley waxaad carabowday wax jacayl adiga ku khuseeya inuu ahaa.
Haa, adigu wax markaa igu aadanaa ayaan u tiriyey, laakiin wax weyn maahe. Adigu u male jacayl Axmed Gacaytaa qaadi jiray, Allah u naxariistay. Anna waan qaadi jiray, isna wuu qaadi jiray, waanu fara badnayn.
Adigu beri horena way ahayd dee, seven hore.
Beeyey ka hadli mayno.
Waaye.
Waxa aad saaxiib ahaydeen Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waa run.
Heeso badan iyo maansooyin badan iyo deelooyin badanna waa ku wada jirteen.
Waa run.
Maxaad abwaanada uga xulatay Hadraawi?
Waktigunbaa ku beegmay oo aada ugu ku beegmay oo ku hagaagsanaaye. Xulasho gaarahi may jirin, laakiin dee saaxiibna oon ahayn, saban wanaagsanna way ahayd. Marka wiil yahow qatoobay, haddaad war iga qaadayso, haddii aad qabiilkaan ahiyo qole i weydiisay, maandhow quruxda waa loo dhashaa, waan qandoodsaday, qiimiyo jidhkaygii ma laha qaaya loo bogo, qumanaanta waagii horaan kaaga soo qaban, Soomaalidu dhulkay qalatay ee quustay baan ahay, qoomkii waqooyaan ahee qaraxa taagnaa, qarqarkaygubi sooma maro quba barwaaqeen, warshadaha qabaaniya melihiisa iyo qaaliya, baatroollo igama qodnoo qarafkamaan siin, waa abaar qallalan oo cirkaa laga qadhaabtaa, gaalkuna wuxuu qaban lahaa waanigii qubay, dugsiyadii uu qaydaayee diiday qalabkii, culimmada qaldani waa kuway qariga xooreen, qaadan maayo waanigii korin qalin tacliineed, calankuna qabyada muu ka tirin, qoyskanaan ahay sidii buu darki garow qalqalan ugu qadeeya, xamartaan qareensaday mar qura qooye may odhan, nin la quudhsanayo oon hoo qaybta soo gelin, iminkaa qabiyada ilkaha qabax ka siiya, qaalinkii aa soo raray dib baan uga qisooda, qoobkayga meeshaan dhigaan qamac ku eega, qalbigaygu hadalkii Cigaal waa u qardugaya, 6 bilood qormada oo dhisnaan uga qushuuca, lagu qoonsay weedhaa markii waase loo qiray, haddaa qaarkii kacay warmaha lagu qanjeeya, iminkay sidii qaran xabsiga qolalka buuxaan, qadariya haddaa lagu xidhaa tan iyo Qaabiil, noloshaydii qaaliga ahayd qiimaheed dimay, dadkaygii qadoodiga hurdada qaylaladu waa, ubadkii quraaciya ma helo quudkii subaxii, qolqoladii wacnaan jira haddaa laga qamaadaa, qamaciya waxaa lagu karshaa dhiro qalaadeed, aqalkii qalwada dheer lahaa roobkii qaban waa, qatanaanta waxyaha eeg waa qallayl maran, quumanaanta guudkayga aar qoonta igu taal, adiguna qoroo waayaha qalinku iyuu dhaafin, qoomkii ku soo diray uga qarasta ciilkayga, murtidana khasaaraha ka dhowr, gabayga waa qaanay. Ayaan waa gabay dheer oo berigaan xidhnaa bay ahayd.
Waxaa jirtay silsilad aad wada marteen.
Oo siinleydii iyo waxaas, ha.
Markaana waxaad joogteen baan filayaa Muqdishoba.
Haa, waa run.
Wax cabsiyana maydaan qabin?
Maanaan qabin, haa.
Jeel baad soo marteen.
Haa.
Dhibaataad soo marteen.
Waa.
Gabaygan hadda aad ku dhawaaqday, tabashoo aniga iila ekaa.
Haa, waa run.
Laakiin waxaa jira heese jacayl oo eegoo haddana laydinku taxaabi jiray.
Waa run.
Kuwaa ma dowladihii baa ula jeedeen markaa?
Haa, dowladihii markaa jiray ayaanu ula jeednay. Waanay saasna way ahayd.
Waa tahay.
Kow markaa wallaahi xaaladdu waa xaalad adage, maanta lafteeda haddii wax la tiriyo arrin adag bay noqonaysaaye.
Waa tahay.
Halkaama ku daynaa maanta tolow, saasaan u malaynayaa.
Taa halkaasaynu kaga tegay.
Haa, halkaasaynu kaga tegaynaa.
Waxaa dadka Soomaaliyeed qaarkood, maaha kulligood, way ku jecel yihiin oo ama adiga iyo Hadraawiya abwaanada kale way idin jecel yihiin. Waxa ay qaarkood yidhaahdaan burburkii ka dhacay waddanka Soomaalida Cabdiqays iyo Gaariye iyo Hadraawi ayaa u sabab ahaa.
Hadraawi,
Arrintaa adigu maxaad ka leedahay?
Waa dhabtay, waa runtood, inta ay sheegeen waa saxde, anaaba kule saasay ahayd, annagaana lahayn. Laakiin maanaan mahadine, qarankii aanu duminay dib baanu ugu baholyoobaynaa haddana, wax weyna ma hadde. Ha.
Waa tahay.
Way dhammaatay arrintaas, way iska caadi weeye.
Waa tahay.
Haye.
Taa markaynu intaa kaga gudubno, iminka waxaad joogtaa dalkaagii hooyo. Waa nabad. Waa barwaaqo. Ha yeeshee bini aadan tabasho lagama waayo.
Waaye.
Intii dalkan aad u soo maaragtay gabay tirinayseen eed u soo damqanayseen, maanta isagiioo nabadabaad joogtaan. Dowlado badan oo kala jaadaba oo waxa soo maray
Ha, waa
ninba maaragtay uu si u xukumayay.
Waa run.
Wax maansooyin ahoo aad tiriseenna maanaan maqan.
Way fara badan.
Waa tahay, gaar ahaan dadkaaga kugula nool Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee aad dhiigga wadaagtaan, maxaa tala ahaan aad siinaysaa, maadaama aad tahay abwaan weyn, marxalad badanna lasoo maray, dadkina aad mooddo imika inaanay sidiisii horeba ahayn?
Maba aha sidoodii hore. Waxaanu leenahay hala samro, hala samro, hala sugo.
Waa tahay.
Intaanu sugaynuu suga, haddaa dad tihiin weeye dee dadweynahan la hadlaya anugu. Iska suga, waxba yaynaan isjiijiidane, hala wada sugo. Saasaan anugu leeyahay oon ku wada waana salaamayin dhammaantood, waanaan wada salaamaynaa. Waxaana leeyahay sidiinaa ku fadhiya, iska suga, wax weyne inagu dhici maayaane. Intii wax ka weyne intii hore inaguma dhacayaane, si aan sugno oo dowladdana bal aan yar sugno oo sabir u yeelano.
Dowladnimada.
Dowlad haa, ma naqaano dowladnimada.
Waa sidaa.
Aynu sabir u yeelanaan leeyahay, saasaan leeyahay anugu. Intaana waan ku xidhaynaaye.
Bal maanso noogu soo xidh.
Wallaahi ma karayo maanta.
Aad ugu jeceshahay. In yar laba ereyna ha noqotee.
Sugaantii waayadan ma tinin igu saloognay, xalun baa saadiya laygu yidhi saadka kor u eeg. Silsiladii taxnayd baan wadaa sadaradeedii, balansaro sursuurtii helaya sibirta guudkeeda, suure iyo mariiqiyo haddaan samada faydfayday, sabuuxiyo haddaan dayay bishii soorta laga dhaartay, socodkeedii mawlid haddaan dib uga saanyooday, safar waxay leedahay hafilisayga iyo rajaluhu sidaasoo kale igu salaameen. Carafana waxay soo sidiye saada fiirsaday, soddonkii iyo haysiye ka tegay laba sagaalaad, 23 baan soo sugayay waayaha. Saadaasha meerta ay tidhi saanka weeyaan, waxaan daba saqaafaba haddaan suulka ku hayaa, waa tira sandahnoon hacoo loo sifayn karin, sami raago weeyo dhawaan dhowaan saac ugu imane salka ii dhig, wuu soo socdaa sancii toosnaaye baa la yidhaa.
San tahay Cabdi Aadan Qays, waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad iigu soo fadhiisatay, inkastoo uu abwaanku ka cudur daartay inuu galo faallo dheer. Waxa aan rajaynayaa inaad la fahanteen idinkana. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa aan ka codsanayaa inay daayaan barnaamijkii la duubo, abwaankii hadla ama qofkii hadla inay ugu beddelaan si kale, waayo dadkii suugaanta looga hadhay iyo abwaanadeennii murtidooda iyo maansooyinkooduba ay ka badnaayeen ciidda oo aan la tirin karin. Maanta waxay ka cabsanayaan in haddii ay hadlaan dadka Soomaaliyeed, waa dadka weliba dhallinyarada iminka kacday, ay social mediaha u adeegsadaan inay mid waliba siduu doono uu u fasirto. Cabdiqays, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u salaamanta. Barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo idinka imanayay maanta magaalada Hargeysa, waa aniga iyo Cabdi Aadan Qays, dhanka kaamarada iyo isku dubaridka waa Faysal Aadan, Faysal Fifa. Sidaa iyo habeen wanaagsan, daawadayaal.